Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta oo Axada lagu wadaa in uu gaaro maamulka gumaystaha Israa'il, isagoo halkaasi u tegayo safar rasmi ah oo lagu tilmaamay mid taariikhi ah oo furayo bog cusub xiriirka labada dhinac.
Soo dhawaada saaxiibayaal, meel baa dunida ka joogtaan. Waxaan isla eegaynaa ninkii Ciraha, madaxweynaha Somaliland, oo booqday maanta, booqashayso tahay sida ilaa shalay adara la shaacinayay meeshii ninkii Netanyahu, wadanka dambiilaha, ayuu booqanayaa. Horta waa booqashadiisii ugu horreysay kadib markii ay Israel aqoonsatay maaragtay Somaliland, waana booqashadii ugu horreysay. Wasiire waxaa jiray labada dhanba, dhanka inta ka tegay maaragtay aaday dhanka ay Somaliland, kadibna kusoo laabtay beledkooda. Xuskii kuwa kala qaybgalay baa jiray 18-kii May, waxaasoo dhan. Laakiin waxaanu eegaynaa, aad baa loo hadlayaa booqashadiisa, waana booqashadii ugu horreysay tan iyo markay aqoonsiga uu yimaaday. Marka waxay tahay, maxaa uga dhigan tahay caalamka? Maxay uga dhigan tahay wadamada Islaamka? Maxay uga dhigan tahay? Waxyaalahaasaan eegaynaa, qodobeynaynaa. Marka koowaad horta, ma ninkii ugu horreeyeyba booqda Ciro meesha tan? Ciro hal mid ayuu kaga duwan yahay rag dhowr nin baa kaga horreeyey, afar nin ayaa kaga horreeyey wadamada Islaamka oo maarata iyagu booqday Tel Aviv, laakiin ayagu Qudus ma booqan. Ciro wuxuu kaga duwan yahay inuu asagu Qudus tegayo oo maarata safaarada uu ka furanayo oo halkaa tegayo. Iyo arrin kaloo labaad uu kaga duwan yahay ayaa jira oo ah Theodor Herzl, ninkii la oran jiray, qoraagii siyaasiga sahyuuniyadda ahaa, qabrigiisii inuu asagana uu booqanayo. Waa midda labaad uu kaga duwan yahay. Laakiin madaxda soo booqday Tel Aviv ayagu way ka duwanayeen, labadaa fal ma aysan sameyn. Waa labada fal oo aadka looga dayrinayo oo Ciro uu ku dhaqaaqay. Qudus waa meel Krishtan iyo Muslim ba isku haystaan, waa meel ay hadda maamulaan Yuhuuddu, Muslimiintuna hore maamuli jireen, weligoodna isku hadin jireen. Waa meel dowladaha caalamka inta badan safaaradooda ay u diideen oo maaragtay safaaradoodii ay Tel Aviv ku ekeysiiyeen. Hargeysa laguma haysto, aqoonsi bay ku siisay Israa'iil, laakiin waxaa lagu haysta waxay tahay dowladda Islaamka kasoo horjeedaan. Safaaradaada maxaad oga furtay ayadoo dowladda Islaam halkaa safaarad ka furan? Maadaba tiraahdi Somaliland midka aqoonsi waxay ka rabtaa dowladaha Islaamka dhan oo 70 dowlad baa gaari ku xiriirsan. Aqoonsigu wuxuu ku ekaanayaa dowladda Yuhuudda oo keliya mise aqoonsi kuwaa kama rabaan? Markaad aqoonsi raadinayso waa inaad dhexdhexaad noqotaa oo tiraahdaa meel lagu muransan yahay la ii dirne. Ciraya maamulkiisa waxaa laga filay dhahaan, war meel lagu muransan yahay noo dirnina, annaga meel ma aragtay aan lagu muransanin waa Talaabiib, caalamkuna maaragtay iskugu tago safaaradooda yeelan. Dad waxaa arkay ku doodaya maaragtay aqoonsi bay naga gadi kartaa wadamo kale. Israa'iil ayadaa maanta dowladihii tun kusii jiray, Ingiriisku ugu horreeyey, Yurubiyanku ugu horreeyey, Maraykanku waa shalay. Maamulka Trump baa taageersan. Cid kaloo taageersan safaarad geysatay ama ayaga maaragtay maanta wadamada loogu neceb yahay dunida oo sharafkooda qiyamkooda dhumay ayay ka mid tahay. Horta cidda aaminsan aqoonsi bay Somaliland nooga keenaysaa maaragtay Africa iyo wadamo kale, dowlada kale nooga keenaysaa, Imaaraad baa ugu dhow Yuhuuda. Imaaraad baa horta hore aqoonsan lahaa oo maaragtay aqoonsi ka keeni lahaayeen, cid kaleba yeelkeeda. Midda xigta waxay tahay, ma yihiin haddaan runta ka hadlo, yani madaxweynihii ugu horreeyey oo halkaa booqda markaynu dhahno waddanka Israa'iil? Ciro noqon mayo. Erdogan ayaa booqday 2005-tii, Tel Aviv ayuu booqday. Waa Erdoganka maalin walba dhaha Falastiin, Falastiin. Waa uu booqday. Anugu runtaan ka hadlaa, been ma aqaani. Waa uu booqday. Sidoo kale waxaa booqday dee waddanka Israa'iil baan ka hadlayna, asagoo Qudus iyo maaragtay Theodor Herzl iyo qabrigiisaan booqanayaa iyo waxyaala noocaasa, safaarad baan Qudus ka furtay iyo waxaa muusa samayn. Waa inta Ciro asagu u dheeryahay ragga kale. Waxaa kaloo booqday, yani markayna booqasho ka hadalno, runta ka hadalno, dalalka Islaamka, Masar ayaa laba madaxweyne ka booqdeen hadda ka hor. Yani iyagu waxay booqdeen dee Israa'iil, Tel Aviv ay booqdeen, Qudus iyo dhankaa maahan. Marka ninka la oran jiray Anwar Saadaat 1977-dii ayuu booqday, isagoo halkaa arrimo kale iyo aasi waxyaala kale ka qayb galaya. Sidoo kale Xusni Mubaarak waa ninka hadda Cabdifatax Siisi baa Masar jooga, ninkii ka horreeyey oo dee mudaharaadyadii 2010-kii ay galaafteen, isaguna 1995-tii ayuu booqday. Rabin, ninkii la oran jiray, madaxweynihii xilligaas xilligaa ka dhintay Israa'iil, ayuu weliba booqashay maaragtay aaskiisa ka qayb galay, yani isaguna Tel Aviv ayuu booqday. Ciro marka Boqor Cabdallaha Jordan baa ka mid a, Erdogan baa ka mid a oo maaragtay isagoo 2005-tii booqday. Ciro marka waa ninkii shanaad oo isagoo kusoo biiraya booqashada dalka Yuhuudda. Markii la yihahdo ninkii shanaad, waa ninkii ugu horreeyey oo ka socda yani qowmiyadda Soomaali. Marka la yihahdo ninkii ugu horreeyey oo halkaas taga ayuu noqonaya taariikhda. Ma dhicin qof kaloo Soomaaliya ama hogaamiyaal hore ha noqdaan ama meel kale ha kasoo jeedaan, taariikhda ninkii ugu horreeyey oo Afrika ka socda Soomaaliya halkaa taga ayuu noqonaya. Marka asagu uu kala siman yahay raggaas markii booqashada Israa'iil la yihahdo, kuwaasi yani iyaguna waxay ahaayeen Yuhuud isqarin jirtay bay ahaayeen, laakiin Khaliijiyiinta iyo dowladaha kale maysan booqan. Laakiin labada fal u dheer yahay waxay tahay oo yani Muslimiinta inay hadal hayaan Somaliland ama u caroodaan ama maaragtay dalalkuwaas is weligood aqoonsan doonin, waa in uu Qudus ka furtay safaarad.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta oo Axada lagu wadaa in uu gaaro maamulka gumaystaha Israa'il, isagoo halkaasi u tegayo safar rasmi ah oo lagu tilmaamay mid taariikhi ah oo furayo bog cusub xiriirka labada dhinac.
Safarkan ayaa kii ugu horreeyey ee madaxweynaha Somaliland uu ku tegayay Israa'il tan iyo markii maamulka si rasmi u aqoonsaday madax bannaanida Somaliland bishii Disembar. Aqoonsigaas ayaa horseeday in labada dhinac ay si rasmiya u bilaabaan xiriir diblomaasiyadeed oo buuxo, iyaga oo isdhaafsaday tiro wufuud ah. Wararka hordhaca ah ee la helaya, sida ay baahisay The Jerusalem Post, ayaa sheegaya in madaxweyne Ciro uu qorsheynayay in Israa'il uu booqdo dhammaadkii bishii Maarso ee sanadkan, balse safarkaasi dib ayuu u dhacay. Si kastaba ha ahaatee, wararku waxa ay tilmaamayaan in tani aysan ahayn markii ugu horreysay ee madaxweynuhu booqanayo Israa'il, maadaama horey uu sameeyey booqashooyin qarsoodi ah oo ay ka qayb ahayd wadahadaladii diblomaasiyadeed ee ugu dambeeyey, taasi oo horseeday aqoonsiga Somaliland. Inta lagu guda jira safarkan, Somaliland ayaa si rasmiya u furan doonta safaaraddii ugu horreysay magaalada Qudus, taasi oo calaamad u noqon doonto heerka cusub ee xiriirka labada dhinac. Sidoo kale waxaa jiri doono kulamo heer sare ah oo diiradda lagu saaraya iskaashiga dhinacyada amniga, ganacsiga, maamulka biyaha, tamarta la cusboonaysiin karo iyo horumarinta gobolka. Madaxweynaha maamulka goonigooska ee Somaliland ayaa lagu soo dhoweyn doonaa xaflad rasmi ah oo ka dhici doonto aqalka madaxtooyada Israa'il, halkaasi oo uu ku qaabili doono madaxweynaha maamulka Israa'il. Kadib xafladda soo dhoweynta, waxaa madaxweyne Cira kulan gaara uu la yeelan doonaa madaxweynaha Israa'il, waxaanu sidoo kaleeta ka qaybgeli doonaa qada sharafeed ay wada joogi doonaan wasiirada arrimaha dibadda Israa'il iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Somaliland. Isla maalinimadan Axadda ah waxaa sidoo kaleeto booqashooyin uu ku tegi doonaa goobaha xusuusta qaran ee Israa'il, isaga oo halkaasi geedo ku beri doono, sidoo kaleetana dhagax dhigi doono goobo kale oo xusuus ku leh shacabka Israa'iiliyiinta. Fiidnimada Axadda caawa waxaa la qorsheynayaa casho ay ka qaybgeli doonaan hogaamiyaal iyo ganacsato ka tirsan bulshada Israa'il, taasi oo muujinayso dadaalada labada dhinac ay ugu jiraan xoojinta iskaashiga dhaqaale iyo maalgelin. Isniinta ayaa la filayaa in madaxweyne Cir uu kulamo la yeesho wasiirada arrimaha dibadda ee Israa'il, ra-iisul wasaaraha Israa'il iyo saraakiisha sirdoonka Israa'il. Qodobka ugu muhiimsan ee safarka ayaa la filayaa inuu noqdo furitaanka rasmiga ah ee safaaradda Somaliland ee bariga magaalada Qudus, taasi oo astaan u noqon doonto dhismaha xiriir diblomaasiyadeed oo buuxo, sida ay ku warantay Jerusalem Post. Dadka taageersan xiriirka Somaliland iyo Israa'il ayaa aaminsan in iskaashigan cusub uu kor u qaadi karo horumarka dhaqaalaha, amniga badda, ganacsiga iyo adeegsiga tiknolojiyadda casriga ah. Waxaa sidoo kaleete la rumaysan yahay in aqoonsiga iyo xiriirkan rasmiga ah Israa'il ee Somaliland uu siin karo, sida ay sheegayaan falanqayaasha u dhundaloola sida weynna u danaynaya xiriirkani, fursado cusub oo ay ku ballaariso xiriirkeeda caalamiga ah, halka dad si weyn ay u dhaliilayaan in Somaliland ay qaadayso tallaabo weyn oo halis ku ah Soomaalinimada iyo Islaamnimada, iyada oo shacabka reer Gaso weli dushooda ay ku hoobanayaan gantaalada iyo bambooyinka, kuwaasi oo lagu gumaadayo.
שלום, כוסו דוואו, ישראל.
שלום, עם ישראל חי. Thank you very much.
שלום, כוסו דוואו, ישראל.
שלום, עם ישראל חי. Thank you very much.
Dacirka muxuu yidhahda? Ha noolaato Yuhuudda, ha noolaato Israa'iil, ha noolaato. Odaga horta waa la soo dhaweeyey, sawirada soo jeedaan, waxbaa la kala saxiixday, calaamadii waa la dulgeeyey, koofidii unbaa u dhiman baa maya ninka Ciraha. Horta waxbaa la kala bedeshay, nimankan aqoonsi bay bedesheen, ayaguna danahooda ayay fushanayaan. Israa'iil ha noolaato, hey, waxa weeyaa maaragtay caalamka maqashi, laakiin wallaahi bay soo noolaanin, wabilaahi bay soo noolaanin. 400 milyan, 500 milyan oo muslimiina ku heerarsan, waana nimanka lagu neceb yahay adduunka. Muslim gaalba maanta waa la nacay, maalin walbana caruur ayay laayaan. Marka ha ku malminino nimanka diintooda, aqoonsiga inta ka qaataan iska laabta, ha meelaha barakaysan ha booqanina, aysan idinku sawirin. Marka waxay eg tahay ninka Ciraa sawiro badan ayaa laga qaadayaa. Waxaan kaloo arkay TV-gii qaranka Soomaaliya oo asagana khalkhal ka muuqda. Laba dhanba waa eegaynaa muraadka Yuhuudda. War nimankaan runta haddaa idiin sheego, anu labada qol ka hadlaya moogtahay, muraadka Yuhuudda maahane, idinkaa fogeeyey nimanka kan yaa Xasan Sheekh iyo gruubkiisa fogeeyey. Laakiin runta markaanu ka hadalno, nin walba meeshuu orday isagaa yaqaana. Qarankow, muraadkii Xasan Sheekh ka warrama, muraadkii mucaaradka ka warrama, muraadkii maamul goboleedada ka warrama. Ilahay baa idinku og. Xataa maalin dhow waxa la yidhi ciidamo booliis oo maaragtay waxaan lii keenayaa baa layidhi Ghana booliis laga socdaa. Ciidamo shisheeye ka warrama, shabaabkii ka warrama, gari allay taqaanaaye. Nimankan waa dadaalayaan, khaladaad yar waa ku dhex jiraa. Qudus baan safaarad ka furtay waa khalad, Yuhuudda ha noolaato waa khalad, ficilo khaldan dee Yuhuudda waa marsanaysaa. Yuhuudda doqomo ma ahan, kaararkooda way ka faa'iidaysanayaan, waa la kala faa'iidaysanayaa, khaladaad waa jiraa. Laakiin Hargeysa markaan runta ka hadlo, Hargeysa waxa weeyaa maaragtay muraadkeedu waa in ayagu ismaamulaan, waa in ayagu isdoortaan, waa inay dad nadiifa yihiin. Runta markaan ka hadlo, Muqdisho waa inay ciidamo shisheeye joogaan, waa inaan heshiis doorasho lagu eegan, waa inaan dadku wax soo dooran, waa inaan marka runtaan iska hadalne.
Bal xagga koonfurda aanu isku laabanno. Nimanka kanna waxaan leenahay, war bahasha dee diinta ka dee Yuhuudda wax ku tirahdaa, war diinta iyo bahasha kala saara, ha shaalamta iyo adduunka iyo walaaqda iyo fuudka iyo macaanka iyo war wax naga kala reeba bahasha. Anugu niman de muslimiin nahay, adduunka nagu furni, aqoonsiga ha nagu balbalaarin. Baalka waa idinku balbalaariyeen. Ninka Ciraa waxaa muuqata in lagu balbalaariya baalka. Yaa waxa weeya waxaan waa taariikh wey, laakiin maanta odag waa yaa de nin aqoonsi raadinaya, wax kasta ka filo. Xaal kolkaasuu maraya ninkii Ciraa waa ujeedaan, xaal kolkaasuu maraya. Qadaad weyn iyo qadaad yar, waqooyi, Koonfur, soo qora commentiga aragtiin. Bal maanta waa akhrina waxaad aaminsantihiin.